Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo markii ugu horeysa shaaca ka qaaday inay khiyaantay Villa Soomaaliya, doonaysana inay afgembi ku qabsato doorashada kuraasta xubnaha baarlamaanka ee deegaan ahaan ka imaanaya Jubbaland. Wadamada ay ciidamadu ka joogaan Soomaaliya oo ku heshiiyey inay si buuxda ciidankooda ugala baxaan gudaha wadanka Soomaaliya. Haddaba waa goormo xilliga ay faaruujinayaan gudaha Soomaaliya ciidanka AMISOM? Madaxtooyada Somaliland oo dhaqaalihii ugu badnaa ku bixinaysa soo iibsashada xildhibaanada garabyada mucaaradka si ay uga qayb qaataan shaqsiga ay madaxtooyadu u wadato shirgudoonka golaha wakiilada, iyo khilaaf cusub oo ka dhex qarxay xisbiga hayatalada Somaliland ee Kulmiye. Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Guudlaawe oo u sheegay xildhibaanada deegaan ahaan kasoo jeeda gobolka Hiiraan in uusan waxba ka qaban karin qorshaha ay Villa Soomaaliya ka damacsan tahay doorashada ka dhacaysa Hirshabeelle. Iyo taliyaha ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Biixi oo gaaray deegaana ay Al-Shabaab sheegteen inay la wareegeen oo ku yaala koonfurta gobolka Mudug. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaana, u diyaargarooba wararkii dhamaystiran. Aan ku bilaabo sidii hordhaca warkeenna aan idinkugu sheegayba, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo kulan gaara la qaatay qaar ka mid a xubnaha guddiga doorashooyinka heer dowlad goboleed ee Jubbaland iyo odayaasha dhaqanka ee magaalada Kismaayo ayaa waxa uu ka hadlay dardargelinta howlaha doorashooyinka xubnaha kuraasta labada aqal ee deegaan ahaan ka imaanaya Jubbaland. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, wuxuu markii ugu horeysay si hoose uga dhawaajiyey xilli uu kulan albaabadu u xirnaayeen lalahaa odayaasha dhaqanka Jubbaland iyo guddiga doorashooyinka in Villa Soomaaliya ay khiyaantay kulana dhaqmayso qorshe laba wajiilanimo ah oo ay ku afgembinayso xubnaha kuraasta labada aqal ee deegaan ahaan ka imaanaya Jubbaland. Wuxuu sheegay madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe in booqashadii ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu ku tegay magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Jubbaland ay ahayd mid indha-indhayna oo ay Villa Soomaaliya raadinaysay irid ay kasoo gasho Kismaayo. Wuxuu sheegay madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe in ra-iisul wasaare Rooble oo hal maalin uun ku sugan magaalada Kismaayo ay Villa Soomaaliya usoo dirtay caasimada kumeel gaarka ee Jubbaland la taliyaha gaarka ee dhinaca doorashooyinka ee madaxweyne Farmaajo Cabdi Cali Raage si uu halkaasi qalalaaso uga abuuro, hase yeeshee ay ka hortageen. Axmed Maxamed Islaan wuxuu kula taliyey odayaasha dhaqanka ee Jubbaland inay ka digtoonaadaan dhagaraha iyo khiyaanaha ay maleegayso madaxtooyada Soomaaliya ay ku doonayso in ay ku afgembiso doorashada kuraasta xubnaha labada aqal ee deegaan ahaan kasoo baxaya Jubbaland. Ujeedada Cabdi Cali Raage Kismaayo uu ugu soo wajahnaa ayuu sheegay in ay ahayd sidii loo kala furfuri lahaa dadka reer Jubbaland ee isku duuban, la isagana horkeeni lahaa iyaga iyo maamulkooda ka hor doorashada, si ay Villa Soomaaliya qalalaaso uga dhaliso Kismaayo, kadibna ay u hesho fursad ay kusoo farageliso doorashada halkaasi ka dhacaysa oo ay ku afduubato kuraasta xubnaha deegaan ahaan kasoo baxaya Jubbaland doorashadooda. Hadalka Axmed Madoobe wuxuu kaloo ku soo aadayaa iyada oo madaxtooyada Soomaaliya ay diiday in maamulka Jubbaland uu galaangal xoogan ku yeesho doorashada ka dhacaysa magaalada Garbahaarey ee xarunta gobolka Gedo, Axmed Madoobena laga hor istaagay in uu qayb ka noqdo safarkii uu ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ku tegay magaalada Garbahaarey ee xarunta gobolka Gedo. Wuxuu qorshuhu ahaa in Rooble iyo Axmed Madoobe oo wadajira ay halkaasi ka degaan lana soo gebagabeeyo khilaafka gobolka Gedo, balse maanay suurtogelin oo Villa Soomaaliya ayaa saddex diyaaradood oo sida waxgarad iyo ciidan ka dejisay Garbahaarey ka hor inta aanu ra-iisul wasaaruhu tegin, arrintaasi oo Axmed Madoobe si weyn uga carooday. Hadalka Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, ee ah in ay Villa Soomaaliya khiyaanayso ayaa ku soo aadaya iyada oo uu jiro loolan xoogan oo u dhexeeya dowlad goboleedka Jubbaland iyo dowladda federaalka Soomaaliya oo ku saabsan doorashada xubnaha deegaan ahaan kasoo baxaya Jubbaland. Waxay isku hayaan labada dhinac sidii ay u kala hanan lahaayeen doorashada xubnahaasi. Axmed Maxamed Islaan ayaa doonaya in uu xubnaha deegaan ahaan Kismaayo lagu dooranayo ka dhowro in uu ku lug yeesho madaxweyne Farmaajo, halka uu madaxweyne Farmaajona wacad ku maray in 16-ka kursi ee golaha shacabka ee lagu dooranayo Garbaharey uusan Axmed Madoobe wax door ah ku yeelan.
Balse in Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe uu dareemo iminka khiyaano uu sheegay in Villa Soomaaliya ay ku wado ayaa abuuri kadha xiisad horleh iyo isku dhac soo kala dhexgala dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Jubbaland. Wadamada ay ciidamadu ka joogaan Soomaaliya ayaa ku heshiiyey in ay sida ugu dhaqsaha badan ciidankooda ugala baxaan gudaha wadanka Soomaaliya. Kulan ka dhacay magaalada Nairobi ee dalka Kenya oo ay yeesheen quburo farsamo oo ka kala socday dowladaha Afrikaanka ah ee ciidamadu ay ka joogaan Soomaaliya, qeybtana ka ah howlgalka nabad ilaalinta Midowda Afrika ee AMISOM, ayaa diiradda lagu saaray howlgalka nabad ilaalinta. Inta uu shirku socday waxa ay uga wada xaajoodeen qorshaha guud ee howlgalka AMISOM iyo sidii ay ciidankooda ugala bixi lahaayeen Soomaaliya dabayaaqada sanadkan aan ku guda jirna ee 2021. Kulanka waxaa la isku afgartay inay dalalkaasi mowqif guud ka istaagaan markaa ay ciidamada isku dhafka ahi ka bixi doonaan Soomaaliya dhammaadka sanadkan 2021. Muddadii uu shirkaasi ka socday Kenya waxaa go'aankaasi si isku mid ah uga wada xaajooday dalalka qaybta ka ah howlgalka nabad ilaalinta Midowda Afrika ee AMISOM ee ka socda gudaha wadanka Soomaaliya. Ciidanka nabad ilaalinta ee AMISOM waxaa la rajaynayaa in ay dalka Soomaaliya ka huleelaan bisha Diseembar 31-deeda ee sanadkan, haddii aysan Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay u codayn muddo kordhin kale oo la xidhiidha sii joogitaankooda Soomaaliya. Waxaase la sheegay in ay jiraan dalal doonaya in ciidankoodu ay kusii nagaadaan Soomaaliya si ay u qaataan dhaqaalaha dheeriga ah iyo kabidda miisaaniyadda ee ay helaan. Waxaa sidoo kale khuburada farsamo ee ka kala socda dalalka Afrikaanka ee ay ciidamadu ka joogaan Soomaaliya ay ku baaqeen in ka hor inta aan la gaarin dhammaadka xilliga howlgalka AMISOM in ay wada tashiyo wadajir ah yeeshaan Ururka Midowda Afrika, Urur Goboleedka IGAD, Qaramada Midoobay iyo guddiyada dalalka howlgalka milatari u jooga Soomaaliya iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada qaybta ka ah. Waxay sheegeen in ka hor howlgalka aan laga maarmin in go'aan wadajir ah ay dhammaan dhinacyadaasi qaataan. Midowda Yurub, Midowda Afrika iyo Urur Goboleedka IGAD ayaa si gaara isha ugu haya howlgalkaasi, waxayna ka walwalsan yihiin haddii AMISOM ay faaruujiso Soomaaliya in ay sii korodho khatarta kooxda Al-Shabaab. Inkastoo aanay haatan howl muuqata ciidanka AMISOM ka qaban gudaha Soomaaliya marka laga soo tago in mushaar ay iska qaataan, waxaa dheer intaasi in dalalka qaybta ka ah howlgalka nabadilaalinta Midowda Afrika ee AMISOM uu dal walba helo dhaqaalo gaar ah oo lagu kabo miisaaniyadiisa. Waxay dalalkan ka midaysan yihiin in ciidankoodu ay sii qaataan mushaaraadka dheeriga. Halkii askari oo ka mid ah howlgalka nabadilaalinta Midowda Afrika ee AMISOM ayaa qaata adduun lacageed oo ka badan $1000 bishiiba, halka ciidanka qaranka Soomaaliyeed ay qaataan wax ka yar $300. Taliska AMISOM ayaa ugu dambayntii soo dhoweeyey codsiga soo jeedinta ah ee ku aadan in loo wareejiyo howlgalka Midowda Afrika iyo Qaramada Midoobay si loo xaqiijiyo deganaanshiyaha dalka Soomaaliya. Golaha Amniga ee Qaramada Midoobay oo howlgalkan kor kala socda ayaa la rajaynayaa inay shir degdega ka yeeshaan dhammaadka sanadkan bixitaanka ciidamada AMISOM ee ku sugan gudaha Soomaaliya. Ciidanka qaranka Soomaaliyeed oo iminka la sheegay in tiradoodu ay aad u badan tahay lana tayeeyey 4tii sano iyo dheeraadkii uu xafiiska joogay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, oo Turkiga oo keliya ay kumanaan askari u tababareen Soomaaliya, ayaa la aaminsan yahay haddii niyadooda la dhiso ayna helaan hub iyo qalab ku filan inay gacanta ku dhigi karaan amniga Soomaaliya oo ay kala wareegi karaan amniga ciidanka ajanabiga ah ee ka socda dalalka shisheeye ee Afrikaanka ah ee dhaqaalaha ku qaata Soomaaliya, balse ku guuldaraysay in ay gutaan waajibaadkii loo keenay Soomaaliya. AMISOM oo ku sugan Soomaaliya muddo 10 sano ah waxa ay ku guuldaraysatay in ay soo gebangabayso dagaalka ay kula jirto kooxda Al-Shabaab. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaan weli ka hadlin go'aankan cusub ee ay qaateen dalalka ay ciidamadu ka joogaan Soomaaliya ee la xidhiidha sidii ay ugu diyaargaroobi lahaayeen kala bixitaanka ciidankooda ku sugan gudaha wadanka Soomaaliya. Waxayse horey u sheegtay dowladda dhexe ee Soomaaliya, siiba wasaaradda gaashaandhigga iyo taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, inay u diyaarsan yihiin la wareegitaanka amniga guud ee Soomaaliya marka ay dalka ka huleelaan ciidanka ka socda dalalka Afrika ee ku midaysan howlgalka nabad ilaalinta Midowda Afrika ee AMISOM. Waxay ciidamada AMISOM ka howlgalaan deegaano ku yaala koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, Waxayse ku egyihiin magaalooyinka waaweyn iyo xeryahooda ciidanka, iyagoo aan ka qaybgelin howlgallada dhinaca dhulka ee ay fuliyaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Awoodda sii kobcaysa ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayay khuburada dhinaca milatarigu haatan aaminsan yihiin in ay tahay mid u diyaarsan waqtigii ay amniga dalka kala wareegi lahayd ciidamada shisheeye ee ka socda dalalka Afrika. Haddii ciidanka AMISOM ay faaruujiyaan Soomaaliya, waxa ay heli doonaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed awood iyo tababaro dheeri ah, waxaana suurtagal ah sidoo kale in Soomaaliya laga qaado cunaqabataynta dhinaca hubka oo ay awood u yeelato soo iibsashada hubka culculus iyo gaadiidka dagaalka ee ay diyaaraduhu ku jiraan. Madaxtooyada Somaliland ayaa dhaqaalihii ugu badnaa ku bixinaysa sidii ay u soo xirogelin lahayd xildhibaanada garabyada mucaaradka ee ka tirsan xisbiyada UCID iyo Wadani, si ay ugu codeeyaan shaqsiga ay u wadato xukuumadda Somaliland ee uu hogaaminaya Madaxweyne Biixi in uu hogaamiyo golaha wakiilada ee Somaliland. Madaxtooyada Somaliland maalmihii lasoo dhaafay iyo habeenadii ugu dambeeyey waxaa si weyn looga dareemayay mashquul xoogan oo la xidhiidha dhaqdhaqaaqa loogu jiro in lagu soo xerogeliyo xildhibaanada ka socda garabyada mucaaradka ee xisbiyada UCID iyo Wadani oo iyagu haysta aqlabiyadda golaha wakiilada ee Somaliland. Qasriga madaxtooyada Somaliland waxaa laga dareemayaa mashquul aada u badan, kaasi oo aan ahayn shaqadii caadiga ahayd ee madaxtooyada Somaliland ka socon jirtay, balse ah qorshaha uu xisbiga Kulmiye ku doonayo in uu ku hanto jagada guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland, isagoo Madaxweyne Biixi kolkii ugu horeysay u tabaabushaysanaya sidii uu kaga guulaysan lahaa xisbiyada mucaaradka, xisbigiisuna u hanan lahaa guddoomiyaha golaha wakiilada. Dhanka kale, madax dhaqameed iyo siyaasiyiin xilal ka haya xukuumadda iyo xisbiga Kulmiye ayaa buuxdhaafiyey madaxtooyada Somaliland, kuwaasi oo ah qaar ay u dirtay madaxtooyada Somaliland in ay dilaaliin ka noqdaan xubnaha garabyada mucaaradka oo ay soo xerogeliyaan. Madax dhaqameedyada ayaa loo xil saaray in ay soo xerogeliyaan xildhibaanada beelahooda ah ee garabyada mucaaradka ee ka tirsan xisbiyada UCID iyo Wadani. Waxaa dhankooda dagaal iyo isdifaacid ku jira labada xisbi mucaarad ee UCID iyo Wadani oo ay kala hogaaminayaan Injineer Faysal Cali Waraabe iyo Cabdiraxmaan Ciro. Madax dhaqameed iyo siyaasiyiin caan ah ayaa ka mid ah kooxaha dilaalnimada u xuub siibtay, kuwaasi oo heshiisyo indhasarcaad ah oo ah qaar ay xukuumadda Kulmiye ku awrkacsanayso la gelaya xildhibaanada qorshahooda iyo qarashkooda qaata ee ka soo baxay xisbiyada mucaaradka Somaliland. Geesta kalena, kooxahan ayaa qaarkood ismuujiyey, kuwaasi oo warbaahinta kasoo muuqday, islamarkaana la tuhunsan yahay in ay xilal iyo xoolaba ay qaarkood kaga xodxodanayaan Madaxweyne Biixi. Waxaana xusid mudan in ay sawiro la galeen xildhibaano kasoo baxay UCID iyo Wadani oo lagu baahiyey baraha bulshada. Sidoo kalena siyaasiyiin iyo madax dhaqameedka dilaaliinta ah ayaa la arkayay xildhibaano ay la kulmeen, islamarkaana ay ka dhaadhacsiinayaan qorshaha Madaxweyne Biixi ee ku aadan doorashada shirgudoonka golaha wakiilada ee Somaliland. Galaangalka uu xisbiga haya talada Somaliland ee Kulmiya ugu jiro inuu hanto shirgudoonka golaha wakiilada oo loo wado wasiirkii hore ee amuuraha dibadda Somaliland Yaasiin Faratoon ayaa sii xoogaysanaya. Si kastaba, madaxtooyada Somaliland ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey laga dareemayay mashquul aad u badan, iyadoo ay buuxdhaafiyeen madax dhaqameedka madaxtooyada la shaqaysta iyo sidoo kale siyaasiyiinta ka tirsan xisbiga Kulmiye. Khilaaf xoogan ayaa sidoo kale ka dhex jira gudaha xisbiga Kulmiye. Waxaa jira xubno ka biyo diidan in Yaasiin Faratoon uu noqdo gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland, iyaga oo ku talinaya in xisbigu uu keeno shaqsi qunyar socoda oo xitaa mucaaradka ka gadmi kara. Beelaha qaar ayaa si weyn u diiday in Yaasiin Faratoon oo ay ku eedeeyeen kala qaybin uu noqdo gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland. Taa beddelkeeda waxay dalbadeen in xukuumaddu ay la timaado shaqsigii bedeli lahaa Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon, lagana dhigi lahaa gudoomiyaha golaha wakiilada ee Somaliland. Sababta uu Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ugu adkaysanayo in wasiirkiisii hore ee arrimaha dibadda Faratoon uu noqdo gudoomiyaha golaha wakiilada ayaa lagu sheegay xiriirka qaaska ah ee labadooda ka dhexeeya iyo sida uu ugu kalsoon yahay awoodda Faratoon, oo haddii uu golaha shirgudoonkooda ku guulaysto Ka xakamayn kara xukuumadda wax kasta oo kaga yimaada dhinaca golaha wakiilada. Waxay sidoo kale xukuumadda Somaliland aaminsan tahay haddii ay mucaaradku hantaan shirgudoonka golaha wakiilada intaasi ay kalifi karto in qulqulatooyin ay kasoo furtaan dhinaca golaha wakiilada oo la hor istaago qorsho kaste oo xukuumaddu ay wadato lana doonayo in la marsiiyo golaha wakiilada ee Somaliland. Lama ogaa cidda ugu dambayn ku guulaysan karta, balse UCID iyo Wadani oo ah labada xisbi mucaarad ee Somaliland oo isbahaysi gaara samaystay ayaa wacad ku maray in ay xisbiga Kulmiye dhadhansiin doonaan guuldarro qaraar marka la gaaro doorashada golaha wakiilada ee Somaliland. Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Guudlaawe ayaa u sheegay xildhibaano deegaan ahaan kasoo jeeda gobolka Hiiraan oo uu la kulmay inuusan waxba ka qaban karin qorshaha Villa Soomaaliya ay ku wajahayso doorashada xubnaha kuraasta labada aqal ee kasoo baxaya deegaan ahaan Hirshabeelle. Xildhibaano ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya iyo siyaasiyiin reer Hiiraan oo uu qeyb ka yahay taliyihii hore ee hay-adda nabad sugidda ee sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA Cabdulaahi Sambaloolshe ayaa kula kulmay magaalada Muqdisho madaxweynaha maamul goboleedka Hirshabeelle Cali Guudlaawe. Xildhibaanada iyo siyaasiyiinta oo deegaan ahaan kasoo jeeda gobolka Hiiraan ayaa waxa ay ka dalbadeen Cali Guudlaawe in uu hor istaago in gudoomiyaha guddiga maamulaya doorashada baarlamaanka Soomaaliya ee ka imaanaya dhinaca Hirshabeelle aan laga dhigin Axmed Xasan Diini, kaasi oo loo doortay ugu dambeyn madaxweynuhuna uu ku guuldaraystay inuu wax ka qabto dalabka uga yimid siyaasiyiinta iyo xildhibaanada reer Hiiraan. Diini oo loo doortay gudoomiyaha guddigaasi ayay xildhibaanadan ku eedeeyeen in uu ugu hanjabay in dhammaan xildhibaanada kasoo jeeda gobolka Hiiraan uu keliya kasoo laaban doono Nuur Iidow Beyle, halka inta kalena uu ku dadaali doono in aysan soo bixin, isagoo sababta ugu sheegay in uu amarkaasi kasoo baxay Villa Soomaaliya oo aan doonayn in ay soo laabtaan xubno ay ka mid yihiin Goodax Barre, wasiirkii hore ee waxbarashada Soomaaliya, iyo siyaasiyiin kale oo miisaan leh oo deegaan ahaan kasoo jeeda gobolka Hiiraan. Cali Guudlaawe ayaa mas-uuliyiinta uu la kulmay wuxuu u sheegay in Diini ay wadato Villa Soomaaliya, islamarkaana uusan isagu waxba ka qaban karin. Sidoo kale siyaasiyiintan ayaa sheegay in Cali Guudlaawe uu isu dhiibay madaxtooyada Soomaaliya, islamarkaana wixii go-aana ee la xidhiidha deegaankiisa laga siiyo dhinaca Villa Soomaaliya oo uusan isagu ahayn shaqsi xor ah, sida ay hadalka u dhigeen waxgaradka iyo xildhibaanada deegaan ahaan kasoo jeeda gobolka Hiiraan ee la kulmay Cali Guudlaawe. Maamulka Hirshabeelle ayaa aada loo saadaalinayaa inay kasoo bixi doonaan xildhibaano taabacsan madaxtooyada Soomaaliya, waxaana sababta lagu sheegay in maamulkaasi uu si buuxda gacanta ugu jiro dowladda federaalka Soomaaliya, islamarkaana Cali Guudlaawe oo madaxweyne ka ah uu taabacsan yahay amarada taliyaha hay-adda nabad sugidda ee sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir iyo madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo mar kale musharaxa. Madaxtooyada Soomaaliya ujeedadii ugu weyneyd ee ay ka lahayd in Cali Guudlaawe ay ka dhigto madaxweynaha Hirshabeelle lana bedelo awood qaybsigii maamulkaasi oo gobolka Hiiraan laga wareejiyey xilkii madaxweynaha ee uu horay u lahaan jiray ayaa ahaa in ay ku fushato dana gaara oo doorashada la xidhiidha, waxaana la joogaa waqtigii uu Cali Guudlaawe u abaalgudi lahaa Villa Soomaaliya oo iyadu geysatay maamulka Hirshabeelle. Taliyaha ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Biixi ayaa booqasho ku tegay deegaano dhaca koonfurta gobolka Mudug oo ururka Al-Shabaab ay sheegeen inay la wareegeen. Warbaahinta ku hadasha afka kooxda Al-Shabaab ayaa baahisay war ku aadan in dagaalamayaashoodu ay la wareegeen tuulada Dhaghaye oo hoos tagta deegaanka Wisil ee gobolka Mudug, halkaasi oo ay horay u joogeen ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa daraawiishta Galmudug. Taliyaha ciidanka dhulka ee militariga Soomaaliya Jenaraal Maxamed Tahliil Biix iyo saraakiil uu hogaaminayo ayaa kormeer ku tegay tuulada Dhaghaye oo Al-Shabaab ay sheegeen inay la wareegeen, wuxuuna taliyuhu beeniyey warka kasoo baxay kooxda Al-Shabaab. Jenaraal Biix iyo saraakiisha la socotay waxay sheegeen in Al-Shabaab aanay awood u lahayn inay la wareegaan tuuladaasi iyo deegaanada ka agdhow oo iminka lagula dagaalamayo goobo ka baxsan degmada Bacadweyne ee koonfurta gobolka Mudug oo dhowaan ay ciidanka dowladdu u qabsadeen, balse hadda la sheegay inaanay cidina ku sugnayn. Taliyaha ciidanka dhulka ayaa kula dardaarmay saraakiisha iyo ciidamada ku sugan tuulada Dhaghaye inay u diyaargaroobaan dagaal ka dhana kooxda Al-Shabaab, wuxuuna xusay in socdaalkan uu abaabul u yahay dagaal Al-Shabaab looga saarayo guud ahaan gobolka Mudug.
Taliya Biixi wuxuu sheegay in ciidanka dowladda ee ku sugan gobolka Mudug ay awood u leeyihiin inay qabsadaan dhammaan deegaanada ay Al-Shabaab joogaan, iminkana la joogo waqtigii la qaadi lahaa howlgal midaysan. Waxaa socdaalka taliyaha ku helinayay saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka qeybtooda 21aad iyo ciidanka Danab oo halkaasi ku sugan, iyadoo oo sidoo kale Wisil iyo agagaarkeeda ay buuxdhaafiyeen ciidanka daraawiishta maamul goboleedka Galmudug. Ururka Al-Shabaab ayaa dhowaan weerar khasaare badan dhaliyey ku qaaday deegaanka Wisil ee gobolka Mudug, waxaana weerarkaasi ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. In ka badan 30 ruux ayaa ku dhimatay weerarkaasi. Wixii ka dambeeyey dagaalkii Wisil, waxa ay ciidamada dowladdu u ruqaansadeen deegaanada koonfurta gobolka Mudug, inkastoo lagu eedeeyey in aanay ku sugnaan deegaanada ay qabsadaan oo ay dib uga soo baxaan, taasi oo keenta in ay maalin walba ku laabtaan halkii ay horay u qabsadeen oo ay dib kaga soo degaan. Waxaa intaa ku dhan wararkii ugu dambeeyay.